U socda oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay is wada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii dareewalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal inu isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku araysteeyaan oo joojiyaan.
Waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo codsanaya in tallaabo sharciya laga qaado dhalinyarada garaadkoodu uu yaryahay ee gawaarida kaxeeya ee shilalka gala iyo kuwa maandooriyaha isticmaala ee miirkooda uu joogin ee baabuurta shilalka geliya. Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo hor muuqanno innagoo xog kala qaadanayna, islamarkaana akhbaaraadkii ugu dambeeyey halkaan isaga soo gudbinayno. Saaxiibayaal, maanta akhbaarka aan idin wado intaan u gudbin ka hor, waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusubtihiin inaad igu soo biirtaan oo channelka subscribe tirahdaan, kadibna aad gambaleelka furataan si muuqaalka uu idinkugu soo dhaco. Haddii aad pagekayga la socotaan, sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad pageka like saartaan, muuqaalkan aad share garaysaan si pageku meelo badan u gaaro Facebook pagekayga. Aad baad u mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, saaxiibadii hore waxaan leeyahay waxaa idinkaga baahanaya waa taqaanin oo keliya share gareys iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, qalbi aad iga taalaan. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka falceliyo hadal amba khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dul istaagay shakhsiyaadka dhalinyarada ah ee gaadiidka magaalooyinka Puntland bannaanada ula baxa iyagoo maandooriye cabsan iyo kuwa garaadkooda uu yaryahay, xilli fanaanka Sharma Boy uu u xiran yahay fal shil ah oo uu galay xilli gaari isagoo u waday uu rogmaday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska tababar u soo xirayay ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan, isagoo soo hadal qaaday dhalinyaro caadaysatay inay gaadiid qaataan oo si dalxiisa ama baashaal ay u aadaan magaalada bannaankeeda. Wuxuuna ka soo qaatay laba qayb. Uu sheegay qayb ka mid a inay tahay kuwa maandooriyaha isticmaala ee iyagoo cabsan drugs gaadiidka kaxeeya, kuwaasi uu sheegay in tallaabo laga qaado. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday dhalinyaro kale uu tilmaamay in garaadkoodu uu yaryahay amba mas'uuliyad ay qaadi karin oo gaadiid waalidiintoodu ay leeyihiin amba si u soo qaatay kaxeeya oo shilal gala. Waxaana hadalkan uu imaanayaa xilli maamulka Puntland uu u xiran yahay mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaanka Sharma Boy oo gaari la rogmaday, dadka qaarna siyaabo kala duwan ay u fasirayeen xilliga gaariga uu waday nooca uu ahaa, balse inagu aan waxba ka sheegi karin. Haddaba xogtaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo madaxweynuhu waxa uu ka yidhi, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan wada daawano hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni intiisa uu kaga hadlayay dhalinyarada gaadiidka kaxaysta ee maandooriyaha isticmaala iyo kuwa garaadkooda uu yaryahay ee gaadiidka wada, sida markaas tallaabada looga qaaday.
Shilalka gaariga waxaan farayaa dhammaan ciidamada booliiska ee kontaroolada jooga, dhallinyarada in ay dalxiisaan oo meelaha quruxda badana dalka aadaan oo ay damaashaadaan waa wax wanaagsan oo aan soo dhoweynayno, laakiin waxaan rabaa gaarigii kontaroolka maraya ee damaashaad u socda oo aanan dareewal mas'uul ah uusan wadin inaan loo oggolaan inuu baxo. Dhallinyaradu intay baabuurta aabbood ka soo qaataan ama dhallinyaro meelaha ka soo qaataan, intay is wada raacaan iyagoo aanan lahayn garaadkii ama aqoontii xirfaddii dareewalnimo, inay maalin walba ayna gidaarada ku dhicin. Qofka dadka kale ee aan badqabka qabin ee mararka qaarkood dhaqannada xunxun samaynaya ama ay dhici karto maandooriyaal inu isticmaalana, waxaa la rabaa markay hubiyaan inay gaarigaas ay meeshiisa ku araysteeyaan oo joojiyaan. Waxaan u baahannahay.
Aad u rajaynayaa arrintaas. Waan arkaynay tababarkii ciidamada waddooyinka. Taliyaha booliiskana hadda wuxuu sheegay inuu koorsooyin dheeraada ay samayn doonaan. Waxaase ugu muhiimsan waa wacyigelinta iyo ciidamada kontaroolada jooga inay la tacaalaan dadka gaadiidka wada iyo sifooyinka ay u socdaan, oo ah inay ahayn dad aan mas-uul ahayn inay baabuurta wadaan iyo xilliyo aan munaasab ahayn iyo dad iska maaragtay damaashaadaya. Dadku waa damaashaadi karaan, lakin waxa la rabaa dareewalku inuu yahay nin mas-uula oo dadka damaashaadaya oo mas-uul ka noqdo. Laakiin hadday tahay dad iska wada cayaaraya, hadda khatarta dhacaysa waad arkaysaan, maalin walba dhallinyaro yaryar baa dhibaato ku soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana in arrintaas wax laga qaban doono. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay wax ka qabanno tahriibayaasha. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno dadka maandooriyaha ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay dadka xagjirka ah ee dalkeenna raba inay nabadgelyadiisa waxyeeleeyaan iyo dadka dalka dhaqan xumada ku soo abuuraya. Intaba waxaan rabnaa inaan si midaysan uga hortagno. Gacmihii iyo lugihii dalka lagu sugi lahaa baa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida wanaagsan oo inaga muuqatay markii aad hadda dhoolatus ka samaynayseen. Waxaan qirayaa.
Waayahay, hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saameyn mu ku yeelan doonaa Sharma Boy oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaana shil gaari u xidhan oo fanaan ah oo gacanta ciidamada booliiska magaalada Garowe ku jira? Sidee ayuu saameyn doonaa, maadaama madaxweynuhu uu soo hadal qaaday in markaasi sharciga la adkeeyo oo loo baahan yahay in la kontaroolo dhalinyarada shilalka geysta, isla markaana shilalku xilligan ay soo badanayaan? Shilkii ugu saameynta badnaa ee ugu hadalka badnaana uu ahaa shilkii uu galay fanaanka Sharma Boy amba Sharma Arka Cabdinaasir oo ay gabari ku geeriyootay, wiil kalena uu ku dhaawacmay, oo arrintiisii iminka ay maraysay qaab qabiila in loo xaliyo. Haddii systemka la adkeeyo, saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa? Maxaase kaaga baxay hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada ayaan jeclaan lahaa hoos inaad nagula wadaagto oo aad nagala qayb gasho dhanka qoraalka ama fariinta. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Waa Cabdilcasiis Riil oo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.